Sawirkaan hal mar ila fiiri. Sawirkan yaad is leedahay qofkan mise fanaanadan waa tuma? Qofkeed yani waxaa ku qiyaasaysaa? Labadan sawir ee aan isdul saaray ee weliba aan isku soo dhejiyey waa fanaanadii weyneed ee lagu magacaabay Ugbaad Aragsan. Ugbaad sida la sheegay waxay iska dhiibtay waddamadan Yurubka waddan ka mid ah, laakiin ilaa haddeertaan cid si fiican ugu faahfaahisay oo weliba xogtan aan kasoo dhigto waan waayey, mana arag. Laakiin taas waxaa ka muhiimsan oo aan doonayaa in bulshadeenna ay ku baraarugto oo weliba hawada aan u marya aan doonayaa Ugbaad Aragsantii shalay iyo Ugbaad Aragsanta maanta farqiga u dhexeeyo. Bal adigabo indhahaagaa kuu macalin ah isku fiiri. Ummaddeena Soomaaliyeed, ha noqdo fanaan, ha noqdo shiikh, ha noqdo aan dhehe weliba fanaan yaana dhihine, yaanan waxaa weeye ka dhigin, yani yaanan ka dhigin muxuu ahaa nin rag yaana ka dhigine, dumar aan ka dhigin, ha noqoto shiiqad, ha noqoto caameyad, yani waxaa weye qof caami ah ha noqoto, yani qof yani iska dhexdhexaad oo bulshada dhexda kaga jirta ha noqoto. Dadkeena Soomaaliyeed markay joogaan Afrika mise markay joogaan Soomaaliya, waay ay u yihiin kuwo ayaga dhanbo la isdhihi karo hanuunka, waddada hanuunka ayay yani waxaa weye ku yara toosan yihiin. In yaroo waxay u baahan yihiin keliya sixitaana in loo sameeyo. Laakiin markay tagaan Yurub iyo markay tagaan waddamada aan Soomaaliya ka baxsan, maxay dharka la dhigtaan? Su-aashaas ayaan doonayaa inaan wax badan ka idhaahdo. Ugbaad Aragsan saad arkaysid, Ugbaad markay Soomaaliya joogtay waxay xiranaysa baati khafiif ah iyo sidoo kale go-a haddeertan aad ujeedido ah, go-a halkaa la saaranayo oo weliba tinta halaha ay ka banaan tahay, intaan qoorta ay qaawisan tahay, oo ayadoo yacni marka hore ee qaawaneed, laakiinse siba sibay dhaantaaye inay sidaa ka rooneed aan dareemayni. Haddaba marka Ugbaad Aragsan saad arkaysid mise aad dareemaysidbu, markay yani waxaa weye waddamadan Yurubta ama waddamada yani waxaa weye Yurubka markay iska dhiibtay, waddan kamid a iska dhiibtay, waxa ay gebi ahaanba tuurtay go-i yaraa ee halkaa joogay qamaarkii ahaa iyo sidoo kale diricii ay xiranaysay oo dhaqanka iska Soomaaliga ahaa ayay gebi ahaanba tuurtay. Maxay la soo baxday haddaba? Marka waxay la soo baxday, saad ujeedid, in waxa weeye mara halkaa ay ilaa halkaa yani waxaa weye u joogto, intaan waxa weye ay ka qaawan tahay, iyo sidoo kale mare u joogto halkaa bawdida ay halkaa hoosena ay ka qaawan tahay. Weliba ayadoo laafiyoonayso ayay muuqaal isku soo duubtay barteeda TikTok iyo meel walbo yani waxaa weeye social media ku isticmaasho ayay gebi ahaanba soo gelisay. Waxaad arkaysaa marka gabdhaheenna markay joogaan Yurub oo weliba aan dhehe markay joogaan Africa, cafwan, markay Africa joogaan, weliba Africa way sii kala tahay, dalkeenna Soomaaliya markay joogaan, waxaad arkaysaa gabdhaheena inay waddada toosan inay hayaan, yani waxaa weye ay kugu muuqato. Waayo sababtoo ah waxaa kaaga tusaale ah gabdhaheenna Soomaaliyeed markay joogaan Muqdisho iyo markay Nairobi imaadaan isku mid baa? Maya. Markay Muqdisho gabadha joogto waa gabarh hagaagsan, toosan, oo weliba la isdhihi karo madaxa intan hawa qaawisatee, laakiin dhar xirato, yacni dirac ama wax kale, yani waxaa weeye intan u qarinaya jirkeeda xirato, kadibna waxaa weeye caadiyanteeda inay yara yani wax adi yani asturnaan u dhow inay bal asturanta aad dareemi karto. Kuwa qaar hadhow waxay iisoo qori doonaan, "Ugbaad maxaad ka falanqeynaysaa? Ugbaad marka horeba maysan ahayn mid intay halkaa fadhiisto wardiso, qof Qur-aanka akriso, qof soo tabisa maanta onan qaala Allah qaal rasuullah soo tabis ma ahayne. Awalba way qaawaneeda, qaawani baa qaawani dhaanto." Way isdhaantaa bahasha, bahasha way isdhaantaa. Gabdhaha hadda Nairobi imaado oo Muqdisho ka imaado, markay imaadaan, markay Muqdisho joogaan, markay Nairobi imaadaan isku mid ma aha. Gabar waxaa arkaysaa markay Muqdisho joogtay walba yani wax xitaa qaawanaanta ka fog oo yani laisdhihi karo bal tan mayara qaawanee sug bal, maadaama la doonayey reer galbeedka ay doonayeen bal inay yani waxaa weye nagu dhex abuuraan bulshada maskaxdooda inay qaadato.
Yani waxaa weye flash waxaana lagu riixaya ah bal inaan aqbalnoon dhahno gabadha inay tinta soo qaawisato, gabadha horta inay xijaabka tuurtaan dhehe, go' caadi ay qaadato, say u wado go' yani intee la tuuro, qamaar yar ilaa halkan intan ay qaawantahay soo xirato, sida loo waday yani mare khafiifa la xirtay, sida loo waday mare naasreebka laga dhex arkayo, sida loo waday yani qamaarka la tuuro. Maxaa soo raacay marka? Surwaal iyo buumo. Waxaan ka rabaa buumo iyo in la xirto iyo muxuu ahaaye fanaanadii oo halkaa joogto oo naasaha halkaa u joogto ee intaa la qaawinayo. Waan aqbalnay saan u wadna u wadna. Marka maskaxdeena waxay la qabsatay qaawanaantii iyo sidoo kale reer galbeedka waxyaabihii ay nagu beerayeen ayaa macnaha la qabsanay. Anaga dhan maxaa noqonay marka? Planted caadi ah, waan talaalanahay. Marka talaal waxaa nagu dhacay cudur ah inaan annaga dhanba aqbalnay oon dhahnay waxaan aqbalnay wax walboo reer galbeedka ay noo keeneen inaysan qaawanaan ahayn ee qaawanaan ay tahay qofka intuu maryaha markuu wada dhigto kadib, maryaha markuu dhigto dhan waa isaga dhan isqaawiyo, sida hooyada abi ku dhalay markuu isqaawiyo, inay qaawanaan ay tahay. Haddaba marka sheekadayda waxay ku yani ku salaysan tahay waxay tahay Ugbaad Aragsan muuqaalkeeda maanta markay arkeen kuwa qaar waxay dhaheen: "War gabadha ma qaawaney, maxaa laga rabaa? Gabadho ma qaawaney, maxaa laga rabaa? Awalba way qaawaneed, awalba qaawanaanteed maa qaawanaan dhaanto?" Maya, qaawanaantu iyadaa isdhaanto. Sida maanta qofka yani waxaa weeye markuu yani laisleeyahay yani qofka waxbuu yaqaanaa iyo wax yar buu yaqaanaa, soo isma dhaanto. Qofku waxbu yani maanta yani qofka markuu wax meel hinti ka haysto mise yani waxaa weeye meel markuu yani xog ogaal ka yahay iyo markuu waxba ka ogeyn, soo isma dhaanto. Ugbaad Aragsan hadda tusaalahan usoo qaadanaya waxay tahay, Ugbaad waxay kamid tahay fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed aad iyo aadka u jeclaayeen, laakiin Ugbaad haddeertan waxay ku biirtay gabdhaha jirkooda gebi ahaanba sida tan haddeertan inuu banaanka usoo yani usoo bandhigto ee wax caadi ah bulshada inay oga dhigtay ay doonayso. Haddaba marka waxaan arkayay in waxyaabaha aadka loo hadalhayay ay tahay Ugbaad Aragsan in la lahaa, xitaa dadka qaar ay lahaayeen Ugbaad waagay ku biirtay qolyaha shayaadiinta waagan ma ahayn. Soomaalida waxay u haystaan Ugbaad inay qof quman tahay, ma ahane. Qolyahan yidhaahdo yani waxaa weye dunida waxaan ka maamulnaa daahiyada gadaashood, the secret society loo yaqaano, ayay mar hore ku biirtay qoftan. Qoftan ma inay joogtaad umalaysaan? Maya, qoftan waa hore qolyaha shayaadiinta yani waxaa weye kamid noqoto, iska xaadirisay adinka, laakiin ma ogidin. Haddaba marka xogtaasna waxaan arkayay in aad la iskula dhex marayo la lahaa Ugbaad meelahan ma ahane, waa mar horey talowday ee waxaa weeye ha ku gadmine, faraha ka qaada Ugbaad. Calaa kulli xaal, haddeertan saad arkaysid Ugbaad Aragsan jirkeeda inay soo qaawiso, weliba Yurub intay iska dhiibto, weliba ay tiraahdo meeshaan waxaa weye maalmahan dambe laga kala cararayo, waxaa weye sidaa arta loo kala tegay, waxaa weye aniga joogi maayo, haddee markaan Yurub tagan waa isqaawinayaa. Waxay yacni ku timaaday in ayadna la yidhaahdo qolyahan waxay kamid tahay shayaadiinta oo waxay doonto samayso. Kolley Allahu aclam, annaga waxaan ka ognahay Ilaahi subxaana watacaala ayaan waxaa weye ka magangelaynaa. Waxaan ka sheegnaa waa dembi, waxaan ka ognahay gebi ahaanba ma ay jirto. Intaa waxaan ka leeyahay gabadha Ugbaad Aragsanna oo soo gelisay muuqaal ku saabsan sawirka haddeertan kuu muuqda aad ujeedidoo ah in ayadoo wada qaawan oo weliba maro yaroo halkaa ka bilaabato ee halka naasaha dushooda ka bilaabato, halkaa bawdadana u joogto, soo xiratay. Weliba muuqaalkaasna baraha bulshada aad aad ugu faafisay, weliba dadka qaar ee lahaayeen waa caadiye, maxay dhibaysaa fanaanadu, marka hore way qaawaneed, haddana way iska qaawan tahay. Ilahay subxana wa tacala ummaddiisa ha u gargaaraan lay. Muuqaalka intaan kusoo meraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, sidaas nabadgelyo.